Deeq Cabdulmaciin oo magaciisa afgarashada ee kooxda argagixisada Al-Shabaab uu yahay Shiino waxa uu isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugnaa aagaga dagaalka koonfurta gobolka Mudug 3 bilood ka hor, xilligaasi oo uu socday dagaal ka dhana argagixisada. Deeq Cabdulmaciin oo saaka waraysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey sababaha keenay inuu isaga soo baxo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, isagoona xusay inuu ka mid ahaa kooxda u qaabilsan miinooyinka, kuwaasi oo sida la ogyahay ay ku nafooyeen shacab aan waxba galabsan.
Raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Deeq Cabdimaciin, afgarashada Al-Shabaab laiga yaqaanaana waa Shiino. Waxaan ku dhashay Mudug. Wallaahi niyow, cid igu gacan siisay ma jirto. Ii sheeg waxba, adugu 2-3 sano meelahaas baan ku jiraa. Tababarada aan soo qaatay waxyaalay soo barbareen oo sida miinooyinka loo cabeeyo ama loo dhigo. Maya, wax kale uma qaban. In yar baan waxaan ka mid ahaa militarigan ka mid ahaa, kabacdina waxaan ku biiray qaybtaas. Wallaahi waxay igu dheliyeen iyo baahi badan oo aan arkay, oo waxa weeye, ii sheeg waxuu ahaa, adoo waxa weye reerkaagii iyo ilmahaagii iyo dadkaagii midna aan ka warqabin, oo waxa weye 24-ka saac duur aa ku jirtay, oo waxa weeye cid aan kaa warqabin aba cid ku dhahaysa, ii sheeg waxuu ahaa, wareedhe maanta keliya bal ord ilmahaagii iyo reerkaagii iyo baltag, 24-ka saacna howlgal la iskaga jiro iyo, ii sheeg waxuu ahaa, si ii sheeg waxuu ahaa, qofka bini'aadankaa oo ii sheeg waxuu ahaa uusan u dhihi karin oraadiisa u dhiiban karin, uusan dhihi karin, ii sheeg waxuu ahaa, anugu waxaan rabaa inaan reerkayga iyo dadkayga inaad tagaan rabaa, oo mar walba adiga cabiid lagugu haynayo. Niyo waxaan isku soo dhiibay anugu anoo meesha difaaca ku jira baan subax ka soo baxay. Haddaan ka soo baxay meel dhag haye ka jirta, horey ka jirta, waxaan ugu yimid niman odayaala. Odayaashaas ayaa igu soo xiray, ii sheeg waxuu ahaa, maamulka.
Maraan weydiiyey haatan sida uu arko falalka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka tallaabooyinka ay ku kacayaan kooxdaasi, isagoona xusay in si sharci darra ay ku bannaysteen dhiigga muslimiinta.
Anugu horta marka ugu horeysaba uma gelin xisbi ahaan, uma gelin caqiid ahaan, uma gelin. Anoo naftayda la maadan hayaan tegi, ayaan baana la joogay. Markii aan fiiriyena waxa weye, ii sheeg waxuu ahaa, dadka la biraynahaya iyo waxa weye, ii sheeg waxuu ahaa, dadka masaakiinta wax lagu qaadahay, anigu qalbigayga aniga waa isiin weyse.
Ugu dambayn, isi soo dhiibahan lagu magacaabo Deeq Cabdi Maciin oo magaciisa afgarashadanu yahay Shiino ayaa fariin u diray dhallinyarada weli ka tirsan kooxdaas ee la marin habaabiyey.
Ugu dambeyn waxaa u sheegahayaa waxa weye shacabkaas, ii sheeg waxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegahayaa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weye dadkaas mabda' qaldan ayay dadka ka dhaadhiciyeen, mabda'aas qaldan inaan lagu raacin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.